157 ay waxay naga lacagtii nagu kordhiyeen, 200 way naga dhigeen. Annagii markaa naga bilaabana kuwii hore oo dhan maaha, ardaydii dambe may ka bilaabeen.
Bismillahi raxmaan. Magacaygu waa Mursal Maxamed Faarax. Aad iyo aad baan ugu xunxumay guddoomiyaha jaamacadda nagu takrifalay, because saddex jeer ayuu lacagtii nagu kordhiyey. Rekoraska markii hore $10 ahaan shan wuxuu nagaga dhigay $30. Lacagtii kale fiigana 50, $43 buu kaga dhigay. Markaa siduu doonay in laga yeelo maaha. Maamulka jaamacadda waana weysiinay, wasiiradda ugu dambeysay shalay waan ugu tagnay, laakiin waxba way nagala qabaynay. Markaa waxa buuqan isugu kaaya keenay dee waxaanu tacadiga ayaan la fadhiyi kari weynay jaamacaddii, saa darteed baan u soo baxnay. Halkan aragtideeda u dhiiban lahaa, waayo waa mudaharaadkaygu waa demonstration peace weeyaan, mid khalkhaliyo wax ku jiraan maaha. Wadigaan arkaysa u socdaa howlahaygu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo arday Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan sanadka labaad, waxaanu cabasho weyn ka muujinaynaa lacago dulsaara oo xaaraana oo aan xaq ahayn oo aan meella ka imanin oo ardayda sanadka labaad oo keliyata uu maamulka Jaamacadda Hargeysa saaray. Waxaanu ballan qaadaynaa intaanu noolahay ee naftu nagu jirto inaanaan arrintaa aqbalin. Geeri baanu ka xignaa, waanu ka dagaalamaynaa. Xukuumadda Siilaanyo, wasiiradda waxbarashada iyo dhammaantood ha ku wada tala galaan waxa ay nagu sameeyeen inay ka dhiidhiyi doonaan, insha Allahu tacaala.